Asalaamu calaykum walaaley qaaliga meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada walaashiina Samiira Siman, gacmo furan qalbi furan kusoo dhawaada. Maanta ii jeediin banaanka oo soo baxay ani iyo gabar asxaabta kamid ee nacasuuntay, aniga iyo Qalanjo Qurux soo raacnay oo ku dhahay wax kasta cilaanka adduunka isku maajgareysan oo ku dhahay kaaliska arag, maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeediin meeshana waxaa u fadhiya Atriisha cawal khatar khatar, meel qurux badan, jawi degan, sheeko waxaa kusoo qaatay oo ku dhahay farxad, kaaliska arag. Meeshana isku cajibinaya anoo oo hee Ilaahay ogyaa ku dhahay, alxamdulilah. Marka asxaabteeda waa kaas, hadda waa soo baxnay kuwa maanta markaa isdiyaarinay kadib waa soo baxnay, magaalada soo aadnay. Waa ujeediin gaariyaa saarana, bajaaj warkiisa waa la nacay caawa, faatin madax madax camal taajiriin camal u soconaa. Meeshaana imaanay, maqaayad qurux badan ee noo booking gareysay. Markaa leedahay asxaab ku jecel oo maanta maasha Allah farxadda iyo stresskii qolkii 2da mitir Samiir kasoo bax, banaanka soo bax markii lagu dhahayo saan oo kaleeto waaye. Ilaahay idana kheyr ha siiyo, maasha Allah. Intay farxadeeda ka talisay Ilaahay waxaa ka baryaa farxadaan dhammaanin Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Meeshaana imaanay, meeshaan waxaa saa u jeclahay le waxaa ku dhahay waxa la tuutuuraya aada u jeclahay. Meesha dhan markaa gala ani dhan waa kala babataa ku dhahay, kana yaalo waxyaalaha lagu dhedheelayo, kaaliska rag cunug yariis banaanka loo soo saara camalaa noqday. Fiiri farxadeeda wejigeyga ka dareemeysay. Oh my God, wallahi maasha Allah. Xalay waxaa soo qaatay ku dhahay waqti qurux badan, kaaliska arag, ka hadal iyo midna magalaa ku dhahay. Meeshaana iska tataanaha ku jiraa farxad dhan, geedkaas inaa dheelaa rabo tutuuro mar kaleeta imaanina insha Allah. Hadda meesha inuu ku yaalo ma u maleyneyninbo. Marka anoo meesha iska faraxsan, kabaha aniga Qalanjaa kabaha isku soo maajgareysan, waa kaas laba kalar, iyada cadaan anina shabeel oo cream cream camal eh aa isla wadanaa. Saacadda isku sidii, dhar kale waxyar kala duwanahay. Saacadda waa kaasaa ku dhahay aniga Qalanjo saaxiib saan hadday ahayn ha kaa fargataa ku dhahay, ma fahante? Marka maasha Allah, waa kaas anoo meesha isku cajibinayo ee kaamirada iga qaqabatay iga duubtay black and white maanta aa isku soo camirtay, ma fahanteen? Marka waa kaase walaahi waxaa waqtigan waxaa la saaxiib ma laha, laakiin saaxiib way jirtaa. Haddii qofka maanta saaxiib keliya oo ku dhaafsatid saaxiib leh waa, laakiin marba haddaa walaal ka dhigatid, saaxiib ka dhigatid, wax kasta ka dhigatid, taas waxaa xiriirkiina meel dheer oo gaara oo labada qofna isku qalbi wanaagsan yihiin. Marka meeshii aa kasoo baxnay, markaa soo fiifiirinay kadib waa ka helay, waa kana isla soconaa maasha Allah. Markasta kabeena le ku mashquul oo ku dhahay keenaa kaa duube oo ku jira saacadana tusi ku dar kana iga celiyo gacana kaamirada ku hakee gacanta isqabsanay oo ku jira qosolka adduunka. Farxada soo qaadana, waqtiga soo qaadana, kaaliska arag soo baxay ku jirta hoos oo sii degano. Marka waa kaas asxaabteeda quruxda badan, kuwa maqaayada oo nool bukan garay, laakiin maadaama meeshaan imaanay waxaa rabnay inaan meelaha soo fiifiirino, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteeda, waa baxnay maqaayadii meel kaleeta haddana tagnay. Waxaa kasoo gada rabnay cabitaan oo maxaa la dhahay magaciis ma kasaayey, laakiin waa jeclahay, idinka arki doontiin. Wax madmadow gudaha ku jiro, wax madmadow gudaha ugu jiro, macaan kaaliska arag waayo, waa ka helay. Kaasa u soconaa hadda, hal meel xataa ma tegin, marba meelaa tegine. Ani Qalanjo anigoo meesha ku xarakooneyno kabeena ku baashaaleyno, waa kana moolkii rabnay, waa imaanay. Labada mool oo isku dhadhow yihiin, kaas kuwa ku hormarnay, waa soo booking gareysan cuntadii, wixii baashaalkii kulli waa soo dalbanay. Intaa soo baxnay, maadaama banaanka soo aadnay, cabitaano oo aa jeclaya jiro hadda arki doontiin oo wax maajo maajo ma la may maajo maaha magaciis pistachio, haa, pistachio iyo koo kaleeto madmadow lagu daray. Waa ada weligey ma cabin, hada marka labaad oo umaleyna hadaa khaldaneen. Meeshaasa u soconaa alaa itaxaal warkii idinku dhameynin. Anagoo meesha soconaa waxaa soo arkay muraayada meesha taalo, bismillah jawaan anagoo waa kana cabitaanka idin sheegaya meeshii imaanay. Marka aniga oo waxaa dhadhamiyey oo caramelka mar dhadhamiyey Nairobi joogay.
Hadda mid kaleeto oo pistachio kii oo Dubai chocolate-ka lagu daro asoo lagu daraya tijaabi rabe. Marka waa kana meeshii intaa sugayay, waa soo qaadanay cabitaankiina, haddana mootadii oo kusoo laabanay si oo meesha uu aadno magaciis meesha maqaayadii oo waxayna ku cuni lahayn. Meesha wax badan kama rabno, keeg iyo wax macmacaan yaraa ku cuni rabnaa, laakiin kadibna cashaa aad rabnaa ma chicken iyo waxyaalahaas adi waxay markaas naga qabato. Muhiimadeena waxay tahay inaan soo wareegno, waqti soo qaadano. Hal meel hadaa fariisano boring waa, mogtihiin. Marka marba meela iska aadeyna oo aan ka helno. Marka alaa taxaal waa kana meeshan, qofkii yaqaana yaqaano Mamba Village, meeshaas saas waaye. Marka waa kaas asxaabteeda, meeshaasaa soo marnay maqaayadii, ugu dambeyn waa imaanay, waa imaanay. Waa kana cabitaanka idin sheegayay, kan waaye, ma fahantiin? Pistachio maxaa la dhahaa, alaa taxaal kaas waaye. Meeshana anina khamaarkeyga ku tuusinayo ku dhahay kaaliska arag, waa isjeclaada, waa iska helaybo meeshii decoration laheyd iyo ani quruxdeeda marka is heleen. Kaaliska aragoo ku dhahay meeshii dhan qurux waa bis cajabiyey. Telefoonkii meela iska dhigtay inaa maanta liila socdo xataa waa ilaabay oo ku dhahay sheeka iska camirtay. Marka waa kaas asxaabteeda, maxaa la dhahaa, meeshana fadhina waa suguna cabitaankii wixii soo qabtay keen khadlanjaa dhahda. Marka keena ku sawiraya taaganay meeshii sawir galgalnay. Kaaliska arag, xabada kaleeto lama arkaan waaya, laakiin iyadana qof walba meeshan waxaa waaye hala kala daneysto. Ani videogeyga qof walbo xasuusoo reebanaya, ma fahanteen? Marka waa kana sawir anoo ka qaada, anoo isii duubaya. Marka waa kaas asxaabteeda, waa idin jeclahay qalbiga wanaagsan. Videogan waxaa rajeynayaa farxadeeda waa ujeedin meesha la eg tahay inaa viewskiis gaarsiisiina rabaa iyo like-tiisa. Farxad waxaa maqli jira farxadeeda ama xanaaqeeda ku qiyaas dabka moobeelkaaga. Hadda farxadeeda waxaa ku qiyaastiin like-ta ii saari doontiin, ma fahanteen? Meeshaan aan ku dhahay cabitaankiiya ku cabaya, marna waa iska dhaqaajinaya oo lagu liyaabin meesha decorationka quruxdeeda ha bixinin. Haddana waxyar kadib wax kuus kuus oo ku jira hilib camal oo cunay oo ku dhahay afka ka buuxsaday. Anoo meesha isku susuureynaya, qof afiiriis qabta iska dhigaya, meesha taaganaya, waxaa taagantahay farxada ku dhahay kaal iska arag, macaan waa, qurux waa ku jira oo qosle, qurux waa ku jira, macaan asna markaa cunay, kaal iska arag. Marka waa kaas asxaabteeda, waa idin jeclahay, dhiirigelintiina muhiima ii tahay. Maasha Allah, gabadha walaasheena usoo duceeyay, Ilaahay noo siinideeda jecesha u yeela. Maanta farxadeeda iidaa sabab u ahayd. Maasha Allah, tabaarakallah. Kaal iska arka, anigana ma anley kareebi telefoonka meel iska saarta, sheekadeedii adduunkeygii waxayga dhana iska watay. Marka waa kaas asxaabteeda, waa idin jeclahay, qalbi wanaagnimadiina farxadeeda saa u jeceshihiin waa ku mahadsantihiin, ma fahanteen? Waxaa keliya idinka codsanaya waxay tahay muuqaal markuu idin soo gaaro haddaa ka helin xataa like le iska saara, waana ku mahadsantihiin 100%, ma fahanteen? Ilaahay waxaa idinkaga baryaa sida maanta anigu faraxsana adduunka waxaa ugu jeclaa inaa faraxsanaado, laakiin adduunka waaba laguu sheegay mar hore wax dhammaystiran 100% ma jiro. Marna farxad waa, marna waa murugo, labadaba waa inaa Ilaahay ku xamdisid, Ilaahay ku shukrisid, aana u dulqaadatid wax walba noloshaada uu kusoo maro. Marka ani maalintaa faraxsanahay dee waa idinla wadaagayaa nolosheeda siday tahay ama maalinteeda siday ku dhamaatay. Haddaa wax iga qaldan yihiin waa idin sheegaa, laakiin alxamdulilah mar walba hadduu Ilaahay caafimaadna siiyey oo maanta ii dhammaystiran tahay nolosheeda, waa ii dhammaystiran tahay nolosha marba haddaa caafimaad haysatid. Marka waa kaas asxaabteeda, maalinteeda sidaan quruxda badan ee kusoo baxday. Idinkana waxaa rajeynayaa inay ka heli doontiin 100%, ma fahantiin? Insha Allah muuqaalada sidaan oo kaleeta een waa soo badi doonaa hadduu Ilaahay nafta noo daa. Haddaa ka heshiina arko, haddii aa ka helina dee anigana maalin kasta iskoobeyga dheerkii guriga xaqitaan oo idin wado iyo labadeeda xabanyaaya idin keeni doonaa. Marka keegaan aad tijaabineen, meeshaan kafee yaraa ka cabnay, keegaasaa ka cunay, kadibna waa bixi rabnaa, waxaa aadeyna insha Allah markaa meeshaan ka dhamaano cashada. Anoo meesha isjeclaanana ujeedin hortiina kafee ku cabaa ka sheekeeyahay.
Kafeegan kaaliska arag caadi ma ahin oo ku dhahay meeshii qurux badan, jawi kaaliska arag. Sawiro hadaa reer sawiro tahay, ani sawir waaba ka quusta anoo 50 kiilo iska ridin, sawir magalo laag video raaxadan iga qaada, ma fahanteen? Haddii reer sawir aad tahay, meesha imaadid, sawir qurux badan ay leedahay, ma fahanteen? So waa kaas asxaabteeda, hadal aa idinku daaliyi, raali naqda. Waxaa ku dhahay meeshan caadi ma ah quruxdeeda, waa ka helay, saas darteeda hadalka iga soo buuxeya. Meeshana buskudka iyo kafeega isku cunayna, keegan meeshan waa ujeedin inaa dhadhamino. Haddaa dabeecadeeda kasaysiina, hadda idinkala baranaa. Shaaha kafeega markaa cabo, markaasa waxaa ku dhahay keegii hadda soo qaadanaya. Reactionkeyga qofkii dabeecadeeda yaqaana, ani dabeecad waxaa leeyahay wejigeyga ka dareemaysin hadaa xanaaqsana, hadaa faraxsana. Ani no dabeecadeeda, okay, dabeecadeeda ka kasaysiin. Keegan sidee see ku dareenteen? Ma ka helin mise ma ka helin? 10 second aan idin siinaa. Waxaa rajeynaya inaa hadda fahanteen, inaa fahantiin oo jawaabta commentigiina ka arkaya. Keega horta been ma sheegayay, kama helin tastigiisa, taste gooniyu leeyahay, laakiin aniga weligay keega herbaadiya iska ah, macaan waan jeclaa, laakiin macaan keegane kama helin, been ma fiicno. Tastigiisa nooc kaleeto ahaa, sidii wuxuu ahaa betrool betrool camal oo soo dhadhamayay. Marka ugu horeyso cunto si kasta ahaato madiida makala sheegi jirin, laakiin hadda keegan runtii qariib oo igu ahay. Laakiin anina waxaa sameeyey waa ka gaabsaday, maadaama casho kale u socoto. Waxaas dhahay iyo caloosha kaa buuxinin ama ha ku dhergin. Sidaas darteeda waxaa sameeyey waa u gambiyey, ma fahanteen? Marka kafeygeyga ku cayo meeshan, waxaa isboboojiyey kafeyga. Yes.
Open the door.
Okay, open, open door, bax. Marka waa kaas asxaabteeda quruxda badan, raali aada. Meeshaana ingiliishka iga dhamaaday. Waxaa ku dhahay meeshaana waa kana kafeygeyga iyo waxayga isku dhamaystay. Alaa ii taxaaloori dhammaadkiisa. Markaa kafeygii soo cabnay, meeshii kusoo baashaalnay, waa soo baxnay. Meesha kudho kudho imaanay, cashaa kasoo doonanay, chicken soo doonanay. Meeshaan oo qalanjo waxa isku fiifiirinaysa keena ku dhahay, gacanta isqabsanay, cilaanka oo isku maajigarasan, kaala aragso isku soo baxay, gacanta quruxdeeda, maasha Allah. Marka waa kaas asxaabteeda, orderkii chickenkii dalbanay. Kan caadi ma aha tastigiisa, waxaa waaye jiir ahaan waaye, laakiin inaba caadi ma ahan, aada u macaan yahay. Marka meeshaana soo dhaweyn, waxaynu ku dalbanay oo soo jajabsanay oo ku dhahay kaaliska arag, ma fahantiin? Aada iyo aad.
Wow!
Aamus ade. Aflaanaada meesha ku aragta waxay taagan tahay, wow, way taagan tahay, waxaana soo cunteen miya? Sidaana ugu soo dhexbaxnay, maasha Allah, Ilaahay noo daaweeyo. Waa kan haddana hadda xaafadda u soconaa, waxayna dhan waa dhammaysanay. Baashaal qurux badan, waqti qurux badan, waqti qurux badan, kaaliska arag. Marka waa kaas asxaabteyda, kheyra idin rajeynayna insha Allah. Muuqaalkana xaqiisa siiya.